Munaasabad ballaadhan oo dugsiga sare Alfaaruuq uu ku soo gotinayay dufcaddii sideedaad ee sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland ayaa ka qabsantay hoolka jaamacadda Burco. Munaasibadan ayaa soo qabanqaabiyeen ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanka ee form four-ka ayaa ay ka soo qayb galeen Abwaan Hadraawi, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Alfaaruuq iyo ardayda iyo martaraf kale oo tiro badan. Xasan Saleebaan Haaruun oo ku hadlayay afka ardayda qabanqaabinaysa xafladani ayaa sifeeyey ujeeddada ka dambaysa qabsoomidda kulankani.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda sanadka ka baxaysa dugsiga sare Alfaaruq Secondary School, islamarkaana u fadhiisanaysa imtixaanka GCga ee Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedooyinka iyo ahdaafta usoo qabanqaabiyeen kow waxaa ka ah inay u hambaliyeeyaan, inay sagootiyaan, inay u mahad celiyaan, inay shahaado darjeegdootiyaan maamulkii iyo macallimiintii muddada 4ta sana geed dheer iyo geed gaaban u furay inay soo saaraan arday dhisan aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan.
Maamulaha dugsiga Alfaaruuq Mahdi Ibraahim ayaa ka sheekeeyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani, kuna tilmaamay inuu xilligani ku jiro maraaxilkii ugu wanaagsanaa marka loo eego wakhtiyo hore uu soo maray dugsigan, kuna tilmaamay in dufcaddani noqonayso tii sideedaad ee ka baxda dugsigani.
Form four-kii yani waxa weeyaan sideedaad ee ka baxa dugsiga ayuu noqonaysa, taasaa markhaati u ah dugsiga inuu yahay dugsi waxa weeyaan kamida dugsiyada ugu da'da weye dugsiyada waxa weeyaan gobolka.
Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa isaguna sifeeyey muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, kuna tilmaamay inaanay fara ka qodnayn waxbarashadu, dadaalkan ay halkaasi ka sii wadaan ardaydu. Maamulihii hore ee dugsiga Alfaaruuq ahna maamulaha xilligan ee dugsiyada Sheekh Ibraahim Burco, Cabdiraxmaan Axmed Caawad, iyo sarkaal ka socday wasaaradda waxbarashada Salaadiin iyaguna halkani ka hadlay ayaa hadallo guwaabo iyo daardaaran ah u soo jeediyey ardaydani. Ugu dambayntii waxaa masriixiyad gaaban oo ka hadlaysa muhiimadda waxbarashadu leedahay lagu soo bandhigay goobtani, iyadoo sidoo kalena arday hablo iyo wiilal ah oo ka mid ah ardayda dugsiga Alfaaruuq ee sanadkan ka baxaya ay halkaasi ka akhriyeen khudbado ku baxaya afafka Carabiga iyo Ingiliishta. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.